Shantii laga ducaysan jiray ayaa na asiibtay. Mahmaahda shanleyda loo yaqaan ee awowayaasha Soomaaliyeed ay nooga tageen ayaa waxay odhanaysaa: shan balaayo Allah laga magan galaa: caro aan laga soo noqon, ceer aan laga dhaqan, colaad aan laga heshiin, cudur aan laga boogsan iyo cilmi aan lagu intifaacin. Runtii xaaladda maanta aan ku jirno waxaad mooddaa in shantiiba ayna haleeshay. Colaaddii dagaalka sokeeye ayaa u horseeday is-aqbalid la'aan, is-aaminid la'aan iyo isu tanaasulid la'aan. Dhibaatada ugu weynna waxay ka dhacday markii nabarkii dagaalka sokeeye oo aan si fiican loo daawayn oo aan si fiican laysku xaalmarin ay siyaasiyiinta keliya kuraasta ku heshiiyeen. Nabarkii beelihii culoobayna sidaa ayuu ku sii xumaaday. Taas ayaa sababtay in siyaasaddeenna noqoto mid cakiran oo qaba cudurkii ahaa aan wax khalano, mindiyahana kala kharsano. Waxaa maanta lagama maarmaan ah inaan la imaano caqli wadareed oo caafimaad qabo oo aan ku dawayno caabuqa siyaasadeed ee dalka ka jira. Runtii maanta waxaa nagu soo wajahan isbeddelo iyo mawjado siyaasadeed iyo dhaqaalaba oo aad u weyn, oo gaar ahaan dhanka Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Sida keliya oo isbeddeladan nagu soo socdo aan ula jaan qaadi karno ugana badbaadi karno khatarteeda waa in aan marka hore tagtadii dagaalka sokeeya dayno, si aan isku dayno, timaadadana si qalbi furan aan u ogaano. Maxaa yeelay tagtadii haddii lagu mashquulo waa annagiyoo gaari wadayna oo horena u socono, laakiin muraayadda gadaal aan fiirinayno. Taasna waxay keenaysaa shil aad u weyn oo dalka kooma gelin karto. Marka Ilaahay hanaga koriyo koomo kale oo dalka Soomaaliyeed oo galo. Intaana ku filan. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo.